Waxa weeye madaxweynuhu isagoo waxa weeye dhulka maraya oo dhulka socduu waxa weeye ka badiyey nimankan, maantana isagoo dayuurado wado oo cirka dushiisa maraya miyaynu la tartansiinaa? La tartansiin mayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuwii uu soo halgamay inay maanta waxa weeye waddooyinka Hargeysa marmaraan, inay la tartamaan maanta innakay ceeb inagu tahay, laakiin hiilka cidda gacanta ku haysa waa innaga. Farteenna miyaynu kala bakaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Kala bakayli mayno. Ma wasiirkii 7da sanno madaxweyne Muuse Biixi la shaqaynayey ee maanta intuu iscasilay Waddani tegey baa isbeddel wadaa? Makaasaa wadaa? Ma Xirsiyaynu ogeyn inuu intuu halkaa 15 wasiir la maray yidhi waxaan duminayaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii waxa weeye xilka ii magacaabay, makaasaa isbeddel wadaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul, xisbiga Kulmiye guul, xisbiga Kulmiye guul, xisbiga Kulmiye guul. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye guul. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye guul. Idinkuna guulaysta. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxa aynu joognaa xaruntii degmada Daarsalaam. Waxaa farxad weyn noo ah inaynu isaga kala nimi guryaheennii iyo goobaheennii, innagoo muujinayna shucuubta iyo dareenka farxadda leh ee aynu u qabno madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Sow maaha? Maxaynu halkan u nimi? Inaynu muujinno shucuubta iyo farxadda aynu u qabno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Sow maaha? Iyagaynu halkaa u soo baxnay, sow maaha? Iyagaynu cadceedda u taagannay, sow maaha? Idinkana Ilaahay ha idin karaameeyo, sharaftaad u haysaan teeda idiin hayaan. Duruuf kasta oo aynu qabno waa kuwii inagala soo dabaashay. Waxaynu leenahay if iyo aakhiraba guulaysta, if iyo aakhiraba waxaynu leenahay guulaysta. Intaa markan waxa weeye ka soo gudbo, waxaan jecelahay inaan kelmado kooban ku soo koobo hadalkayga, maadaama oo hadalka intiisii badnayd ee nuxurka ahayd la dhammaystiray. Waxaan la qabaa qof kasta oo bulshada ka mid a oo halkan ka hadlay, hadday yihiin mas'uuliyiin, hadday yihiin ururada bulshada, hadday yihiin madaxda xisbiga degmada, hadday yihiin maamulka degmada. Waxaan la qabaa hadal kaste oo qiimo leh oo halkan ay ka jeediyeen. Waxaanay ka hadleen wixii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Daarsalaam, niyaddeeda ku jirtay. Ma wax kaley ka hadleenba? Soo wixii qalbigeenna ku jiray kamay hadal? Waynu ku raacsannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taariikhda halganka halkii uu kaga jiray nin waliba uu ogyahay. Ma qof ay maanta ka qarsoontay baa inagu jiraan? Waxa weeye 50kii sanne ee ugu dambeeyey, hadday tahay halgan, hadday tahay dib u dhis iyo haddii ay tahay madaxweynenimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muddadii 7da sanne ee uu hayey, waxaanu aaminsannahay inuu inoo hagar baxay, in wixii awooddiisa ah ee kartidiisa waxa weeye ay gaadhsiisay inuu dhammaystiray. Inta ka dhimanna waxaynu rajaynaynaa markaynu dib u dooranno inuu inoo dhammaystiro. Wixii qabyo ah ee maanta ka dhiman waxaynu aaminsannahay markaynu dooranno, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu inoo dhammaystirayo, in wixii Ilaahay ka qadaro inuu inoo dhammaystirayo. Baahida ibni aadamku ma dhammaato. Waxaynu aaminsannahay 100% wixii aynu u baahnayn in qof ibni aadan oo waxa weeye adduunyada jooga inaanu dhammaystiri karin, laakiin ibni aadamku wuu dhadhoweeya. Waxaynu aaminsannahay madaxweynayaashii hore ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye inta noolla Allaha caafiyo, cimrigana ha u barakeeyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Shanta madaxweyne ee Somaliland soo marayba shan madaxweyne oo karti badan bay ahaayeen, shan madaxweyne oo dalkan waxa weeye duruufo badan ugu soo adkaystay bay ahaayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeye culaysyada uu maanta la soo dabaashay way adag tahay inay cid kala qaado. Taama cid baa shaki kaga jira? Cid shaki kaga jira miyay jirtaa? Wuxuu la soo dabaashay duruufo adag. Waxaynu ognahay iyadoo duruufahaasi jiraan haddana in xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay muujiyeen dadaal iyo horumar. Dadaalka iyo horumarka ay muujiyeen waxaa ka mid a waxa weeye dekedda Berbera. Dekedda Berbera maanta adduunyada ma meel aan laga garanayn baa jirta? Waxay noqotay sideedda dekedood ee waxa weeye adduunyada saamaynta ugu badan amba kobaca waxa weeye ugu degdega badan lihi uu ka socdo. Waxaynu ognahay waddada Berbera Corridor ee isku xidhaysa waxa weeye Berbera ilaa iyo Wajaale waxa weeye maanta inay dhammaystiran tahay, hadday biriijya tahay, haddii meel kasta oo waxa weeye waddadaasi ay ka cabanaysa ay tahay. Waxa weeye waa waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taama shaki baa inagaga jira? Waxaa kuu caddaynaysaa Cabdiraxmaan Cirro shalay toole intuu ka soo khudbadeeyey waxa weeye Boorama ayuu salaaddii casar iyadoon la gaadhinna uu Berbere joogay. Maxaa kalifay? Waa waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa waxqabadkii xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinteedu ay dalka gaadhsiiyeen. Waxa weeye haddii aanay masaafo waxay isku jiraan ku dhow 400 oo kilomitir, 400-taa kilomitir umuu kala safreen haddaan raggaa maanta qaranka hoggaaminaya aan waxa weeye tacabkoodii iyo xooggoodii iyo maskaxdoodii aanay gelin. Waxa weeye ta madaxweynaha iyo waxa weeye muxuu ahaa waxqabadkiisa halkaasaynu dhigaynaa. Waxaa kaloo raacinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la tartamayaa musharaxiintii uu 2017-kii kaga guulaystay doorashadii dhacday ee madaxweynenimo. Ma cid cusubba? Maxay sidaan? Wax cusub miyay sidaan? Waxay sidaan waxaan ahayn madaxwe isbeddel baanu wadnaa, isbeddel baanu wadnaa, isbeddel baan. Isbeddelka yaa wadaa? Ma wasiirkii 7da sanno madaxweyne Muuse Biixi la shaqaynayey ee maanta intuu iscasilay Waddani tegey baa isbeddel wadaa? Ma kaasaa wadaa? Ma Xirsi aynu ogeyn inuu intuu halkaa 15 wasiir la maray yidhi waxaan duminayaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii waxa weeye xilka ii magacaabay, makaasaa isbeddel wadaa? War ilmaadeerayaal, cidda la doonayaa waxa weeye cid garbaha la hayo oo lagu shaqaysto oon iyadu tashan karanayn. Ma cid aan tashan garanayn oo garbaha la hayo oo fadhiga laga kicinayo inu maanta kursiga dalka ugu sarreeya ku aamina? War Ilaah baan idinku dhaarshee, caqliga fayow markaynu ku hadalno, aynu caadifadda, reernimada, nin jeclaysiga, waxaasoo dhan markaynu ka tagno, ma laba shaksi oo laysgarab dhigaa? Markaynu caddaalad ka hadalno, laba qof oo isgarab geli kara maaha. Laba qof oo inay tartamaan ay maanta halkaa ku tartamaan ay ahaydna maaha, laakiin waxayna faraysaa inay dadku tartamaan. Dimuqraadiyadda ayna faraysa. Waxa weeye sunnaha dimuqraadiyadda ayayna faraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuwii uu soo halgamay inay maanta waxa weeye waddooyinka Hargeysa marmaraan, inay la tartamaan maanta innakay ceeb inagu tahay, laakiin hiilka cidda gacanta ku haysa waa innaga. Farteenna miyaynu kala bakaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Kala bakhayli mayno, kala bakhayli mayno. Qodobkaana halkaasaan dhigay. Waxaan u soo noqonayaa waxa weeye madaxweynuhu isagoo waxa weeye dhulka maraya oo dhulka socduu waxa weeye ka badiyey nimankan, maantana isagoo dayuurado wado oo cirka dushiisa maraya miyaynu la tartansiinaa? La tartansiin mayno. Iyadana halkaasaynu dhignay. Waxaan hadalka ku soo koobayaa, rag baa waxa weeye ka dambeeyey maanta Hargeysi intii waxa weeye marka hore dareenka rasmigaa qabtay in kale ay ku soo darto, sababtoo ah waxaynu aaminsanayn innagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu reernimo ku tartamayn, inaanu qabyaalad ku tartamayn. Wuxuu ku tartamayey waxqabadkiisii 7dii sanno. Waxaa se caddaatay xisbiga kale ee madaxweynaha waxa weeye la tartamaya inuu doonayo dadkii inuu beelo beelo ku celiyo, inuu reero ku celiyo. Waad arkayseen, rag baa Hargeysa sheegtay, Hargeysa ayaa la kala sheegtay maanta. Reer Somaliland Hargeysa iyo magaalooyinka miyay kala sheegan karaan? Waa sunno cusub oo la doonaya in laynagu jideeyo. Miyaynu ka yeelaynaa? Hargeysa haddii cidi sheeganayso oo ay noqotoba in la qaldamo xataayo sheegasha ay dhacdo, deegaankeennan waxa ka jira waxa weeye ama ka taga waxa weeye nolosha ugu muhiimsan ee Hargeysa ku dhisan tahay waa biyihii Hargeysa. Biyaha Hargeysa halkee ka tagaan? Soo Daarsalaam kama tagaan? Halkee ka tagaan biyaha Hargeysa? Miyaynu odhan karnaa Hargeysa annagaa maanta jidinkeedii hayno waannu ka jaraynaa? Miyaynu odhan karnaa? Miyaynu odhan karnaa? Waxa weeye Hargeysa cid loo sheegan karaa ma jirto. Reer Somaliland oo dhan baale waxa weeye Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa min daraf ilaa daraf. Waxa weeye Hargeysa cidna u sheegan mayno, cid aynu u sheeganaynaa haba yaraatee ma jirto. Bulshada Somalilandna waxaynu leenahay gar allee bulshooy, guddoon jilicsanoo gedgadooma iyo lagu soo gabado ma isgarab dhignaa? Miyaynu isgarab dhignaa? Waxa weeye ninkaa kartida ay maanta ka muuqato ee waxa weeye socodkiisa waxa weeye isagu ismaamulaya ee waxa weeye isagu tashanaya ee hoggaamiyaha wuxuu leeyahay dhammaan sifooyinkii hoggaamiyuhu lahaa. Hoggaamiyuhu waxa weeye ka hareeraha lahayo maahee, waa ka waxa weeye la daba socdo ee markuu kufana la kiciyo oo hore loo wado, laakiin maaha ka garbaha iyo hareeraha la hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay ha guulaysto, ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto, ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo dareenkooda muujisay maanta min bari ilaa galbeed. Waxaad arkaysaan in laynaga badsaday. Waxaan arkaynay Gar Adag Waxaan arkaynaa Ceerigaabo, Burco, Berbera, meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland waxa weye maanta ku taalla oo magaalo ah oo degmo ah oo tuulo ah, waxaad arkaysaa in madaxweynaha sidii ugu qiimaha badnayd in loogu soo dhoweeyey. Miyaynu hagrannaa innagu? Madaxweynaha miyaynu hagrannaa? Hagran mayne, farteennaynu ugu hilinaynaa. Waxaynu ugu hilinaynaa farteennaynu ugu hilinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka raali gelinaya, khaasatan dumarka, waxa weeye wakhtigaa adag iyo cadceeddaa kulul ee aad u samirteen ee taagnaydeen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Somaliland guul.